أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munaas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaan cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogi jirteen, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad mahadsantiina idin lee. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furniyo, qalbi saafiyo idin jecel. Walaalihii hore ila joogi jiray idinkan aad umahadsantiina idin leh. Sida wanaagsan aa marwalba la socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dacooyinkii dhiirigelintiis ku jira, jasaakum Allahu khayrna idin leh. Man laa yashkuri annaas laa yashkurillaah. Mar walba mahadcelintiina kama daali dooni. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeena inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa idinka codsanayaa in ay dhiirigelisaan oo muuqaalka like-ta ay saartaan, videogan asxaabtiina ay ugu share garaysaan. Qisadeenii ayaa gudagelina. Qisadan waa qiso dhacday waaye, waxayna ka dhacday wadankeeni Soomaaliya, ilaa iyo qurbaha ayay timid qisadan sida ay usoo socotay. Waxaa jirtay wiil iyo gabar oo isqabay. Gabadhan waxaa soo korsatay eedadeed. Hooyadeed ayadoo yar ayay soo tuurtay, nin kaleentay guursatay, nololay samaysatay. Kadibna gabadhii iyo maxay ahayd oo meeshay ku dambeysay way iska ilaawday gabadhi. Marka aabeed wuxuu u geeyey eedadeed. Eedadeed oo markaas ciyaal yaryar haysatay ayaa dhinaca kasoo korisay. Marka waxaa dhacday aabihiina inuu geeriyooda, asagana gabadhii sida ayay kusoo barbaartay. Sidoo kaleetana gabadha marka waxaa la geeyey gobol uusan ahayn gobolka markaas ay ku dhalatay markeedii hore ayaa la geeyey oo eedadeed lagu qabay. Marka waxaa dhacday gabadhii markii ay qof weyn soo noqotay in ay wiil ay isjeclaadeen. Wiilkaas eedada horta lama jecleen inay gabadha guursato. Waxay dhihi jirta, "Iska dhaaf, kulley aniga kama helin, waxaa jeclaa lahaa haddaa nin guursanaysid nin ina adeerka ah guurso," ayay ku dhihi jirta mar walba. Laakiin gabadha ninkan way jeclayd. Sidoo kaleetan calafka ayaa meesha ka qornaa. Sidoo kale ninka ma ahayn nin wax haysto. Gabadhii marka sida ayay ku guursatay, reer ayay wada yeeshteen, nolol maxay ta waxay isla soo qaateen oo rafaad badan, dhibaato badan, baahilac iyo duruuf fara badan ayay lasoo qaadatay. Oo waxay dhahday xitaa waxaa jirta xilli aa wada seexan jirnay, darin kaliya aa wada seexan jirnay, oo xitaa aa gabnay inaa maxay too gadano jooradii aa ku seexanay, xitaa darin ayaa iskula seexan jirnay dhahday. Duruuftii iyo dhibaatadaas faraha badan, waxay dhahday, waxaa ugu adkeysanayay jeceelaa asaga u qabo. Wiilka wuxuu ahaa wiil yacni wax soo bartay, laakiinse waqtiga iyo nasiibka ayaa ka hiiliyey oo ma helin shaqo markaas oo wax ka samaysan karo, iska maareyn karo, iska biili karo, noloshiisa uu hore ugu sii wadi kara muusan helin. Gabadhi waxay dhahday dhowr sannadood ayaa saas ku wada nooleen aniga iyo asaga. Marka waxaa dhacda ayay leedahay gobolka aad deganin inay imaadaan hay'ado. Hay'adihii marka waxaa loo baahday qof markaas Ingiriiska si fiican ugu hadlaayo, si markaas dadkii Soomaalida ahaa ee hay'adaha markaas ay u imaadeen iyo hay'adihii markaas ajaanibta ahaa qof yacni maxay to turjubaan u noqdo oo dhexgalo u baahdeen. Sidii ayuu ninkeyga, waxay dhahday, wuxuu oga helay meeshii shaqo. Shaqada marka waxay noqotay dhahday mid uu lacag fiican uu ka helayo hay'adii, oo aad iyo aad ay usiiba ballaarteen, meelo fara badan oo Soomaaliya kamid ah ayay aadeen. Marka mar walbana wuu raaci jiray tiri, uu maqnaashihiisa wuu badnaa. Marka waxaa jira ayay leedahay wiil ah ilma adeere ahayn oo ani asaga ilma adeere saddex ah kala tirsaneyno, wiilkaasoo aad iyo aad iigu dhawaa. Sidoo kaleeta ninkeyga ay saaxiibo ahaayeen ayaa jira ayay dhahday. Marka waxaa dhacday ninkeyga maadaama shaqadiisii marba meel ay aadaysa hay'adda, marba meel ay howl ay kasoo qabanayso, asagana uu ahaa dhexdhexaado ama udub dhexaad markaas u dhexeeyo hay'adda iyo markaas dadkii ay wax u qabanayeen u dhexeeyey. Marka waxaa dhici jirtay in badanaa uu iga maqnaado. Marka waxaa dhacda ayay leedahay maalin maalmaha ka mid ah, waa muddo kadib waa yacni oo waqti ay isqabaan gabadhii, xitaa waxay u dhashay hal ubad ayay u dhashay gabadhii, ayaa wiilkii in adeerkay ahaa oo ninkayga saaxiibka ahaayeen wuxuu igu dhahay, "Hebloy, ma ka warheysaa ninkaagii in naag kaleento uu kula guursaday?" Marka waxay dhahday hadalka wuxuu ila noqday hadal aad iyo aad u weyn, aa aamini waaye, ninkaygana aa ka filan waaye. Ninkii shalayto intaasoo dhibaato, intaasoo rafaad aa isla soo qaadanay oo aadkii aadkaa isku jecleen, aniga aan jeclaas dartiisa dhibaatooyin iyo baahi iyo gogol xumo intaba ugu sabraayay, maanta markii xoogaa dhaqaalo uu soo helay in lay dhaho waa guursay ama naagu kula qabaa, ayadoo saasay jirta haddana naagta aan lay sheegin oo layga qariyay.
Waa ka xumaaday arrintii, waana amini waayey, dhahday. Markaasaa wiilka waxaa ku dhahay, "Niyo, cadeen maa u haysaa in ninkayga naag kale ila qabo? Maadaama adiga aa leedahay wuu kula qabyaa, waxaan rabaa wax cadeen ah ninkayga aa kula hortagi karo." Wuxuu dhahay, naagta iyo ninka naftirkooda aba kaa gorgeynaa oo dhahay, meeshay isla degan yihiin, waa dad isqabo, waa dad isla degan. Marka lagu leeyahay shaqaa lagu maqan yahay ama meeshaasa shaqa laga soo qabanaa, waa been ee naagtaas ayaa waqti lala qaadanaya. Waa naag cusub, waa naag yar, waa gabar yar uu guursaday. Gabadhi marka aaday usoo xanaaqda, waxay dhahday, "Hadda igeeye," dhahday, "waa rabaa inaa ka kortaga ayagoo isla joogo." Wuxuu ku dhahay, kolley guri naag yani ninkaaga qabo marka aad tegaysid, biyo ma kasoo cabaysid mise caano ma kasoo cabaysid, laazim dagaal wuu idin dhexmari doonaa, maadaama yani naag adiga duulaan aa ku tahay. Waxaa fiican inaa isdiyaariso oo tuutahaagii, waxaa ku dhahay, madaxaagii iyo waxaagii aa habaysato. Gabadhii isla markii way baxday, timihii soo dabatay, waxaa ku dhahay, jeemiskeedii isku soo taagtay, hoos funaanaday kasoo xirtay, kadibna baatigeedii iyo waxyaabaheedii kor kasoo gashatay, xijaabkeedii ay soo qaadatay. Ninkiyaa sida laysku soo raacay oo ina adeerkeed ahaa, wuxuuna keenay xaafadii uu ninkeeda gabadha kaleenta ku qabay. Marka guriga ay deganaayeen wuxuu ahaa guri ijaar ah oo yacni dad badan ay degan yihiin. Qayb ka mid ah, yani laba qol ayaa oga ijaarneyd ay deganaayeen. Waqtigaasna waxay ahayd waqti jawi laisla qaadanayo, dadkan qof banaanka uga imaanaya aan lahaynoo waxaa ku dhawaa laga kortagay. Gurigii ugu gashay, waxayba tagtayba ninkeedii oo meesha naag bega uga jiro, waxaa ku dhahayaa sida ilmo yar uu dhaloo kaleenta bega ugu haysto, oo meeshaan jeceyl iyo amooraata iyo balaayo lasbarooyo. Gabadhii waxay dhahday, dhiiggii igu karay, waa xanaaqay. Sidoo kaleeta marka waxay wadatay, waxay hoos ku wadatay baangad, sidoo kaleetan waxay wadatay kal kashayn, waa ogtihiin oo Soomaaliya xawaajiyada lagu tutumo oo dhaadheerka intaas jirto ee gabadhii hore u wadatay. Yacni qoftan waxay ahayd qof usoo baxday sidoo kaleeta dagaal haddii ay la kulanto, wax cadeena ama wax cad waxa la sheegaya haddii ay yihiin waayaron. Gabadhi markii ay saas yani la kulantay ninkeedii iyo naagtii oo baga iskaga jiro, oo waxaa ku dhahayaa xaaladda xaal ay tahay oo dhar jiif la joogo, ninka macawiistiisii iyo garankiisii la sariirta ku saaran yahay, inay qabatay, waxaa ku dhaha baangada inay qabatay ee ku dharbaaxday naagta. Inta qabata baangada ee ku dharbaaxday, kadibna kashi xawaajiga ahayd intii la dhahaya ka qabo. Gabadha yar ee markaas lala joogayna uur yar ayay lahayd. Waxay ku dhufatay kashiyay ku dhufatay, madaxii waa dilaacay oo adiga meel weyn oo maxay to ilaa iyo dhowr iyo toban xitaa qodob gashay ayay u geysatay. Isla markii ninkeedii ku booday, kii kale banaanka joogaa oo in adeerkeed ahaa guriga intaanoo dhibaato, intaanoo balaayo ka dhaceyso. Waxaa soo hormartay gabadhii oo baatigeedii le wadato oo xitaa madaxii u qaawan yahay oo dhiigeeda waxaa ku dhahay saas u daadanayo, ayaa qolkii xoog uga soo baxday, ninkan ka hor imaaday. Isla markii dariskii guriga la deganayay u gashay gabadhii, waa la qabtay, waa la waday, waxaa la geeyey farmashiya la geeyey si markaas dhaawacii looga soo habeeyo oo loo soo talo, haddii dhakhtar weyn uu noqonayo dhakhtar weyn loosii gudbiyo. Marka waxaa dhacday gabadhan weerarka soo qaaday ninkeedii in uu ku dhegay. Marka sidii gabadhii waxaa ku dhacday in ninkeedii uu isku duubo, uu ku dhago, maadaama yani arrintii ay ku noqotay arrin naxdina. Qofka biniaadankan wax uu filanayna marka ay yani uu la kulmo, wuu naxa, wuu qalqalaa, wax uu qaban kara ma laho. Isla markii xaaskiisii uu ku dhagay, baangadii uu ka qaaday, waxaa ku dhahay kashii uu ka qaaday. Markaasaa wuxuu dhahay, "Maxaa inta ku keenay? Yaa kuu sheegay gurigeyga? Yaa kuu soo tilmaamay? See ku ogaatay?" Yacni wuxuu la yaaban yahay sida ay ku dhacday gabadhan ay kusoo heshay meesha uu degan yahay, guriga uu degan yahay, weliba qeybta qolalka uu ka degan yahay, sida ay ku ogaatay. Yani qoftan waa qof qorshihii oo dhan oo sidiisa gacanta loo saaray, kusoo duulaan tagtay waay. Isla markii gabadhii oo isku duuba wuxuu dhahay, "Yaa kusoo sheegay oo kusoo diray oo kusoo adeejiyey?" Markaasaa waxay dhahday, "Waryaa eeyahow, aniga i khiyaanaysaa miyaa? Anigoo gaajo iyo rafaad iyo dhibaato kula soo qaatay oo nolol xun kula soo qaatay. Markii horeba eedaday waxay idhahaysa, ninkaa xunkaa iska dhaaf, ninkaa xunkaa kuma qalmo, wax ma haysto, noloshiisa uma qalantid. Anigaa laakiinse," waxay dhahday, "jaceylka indhaha i tiray oo intaasoo dhan fiiri waay oo hadalka eedaday fiirin waay oo adiga oo aana ii qalmin oo qiimahayga aana ka seenin ku guursaday. Xitaa haddaanaa guursayaysid, yaa maxaa iigu sheegi waysay? Waayaa ii qayaantay shalayta markaa baahnayd? Maxaa iila guursan weysay markii adiga aad dharagtay oo wax aa yeelatay ee wax ay kuu dhigmeen? Aniga naag ila guursanaysaa miya? Maba jirtaba." Gabadhii waxaa ku dhaha kuleetiga qabta, waxay dhahda, "Waa inay furtaa." Wuxuu dhaha, "Furiinkaa noo dambeeya. Marka hore waxaa ii sheegtaa qofka ku keenay gurigeyga, kuu soo tilmaamay oo maxay hato informationkan gacanta kaa soo saariyuu yahay."
Markaasaa waxay ku dhahday, calaayi taxaal, wixii ii sheegayba shaqa ma kuleed. Ninkan marka wuxuu bilaabay gabadhii dharbaaxo. Dharbaaxada ugu horreysay markii uu ku dhuftay, waxaa maqlay qeeladeedii wiilkii markaas banaanka joogay. Wiilkan saaxiibaha ay ahaayeen, sidoo kaleetan gabadha in adeerkeed, yacni in adeerka ahaayeen. Isla markii qolkuu soo galay, gabadhii oo ka qabtay, gadaashiisoo gashtay. Waryaa, wuxuu dhahay, gabadhan waa maxay ahayto duleysatay, waa bahdishay, intaasoo dhibaata ayay kugu sabri jirtay. Markii hadda aa wax yeelatayna inaa gabar aa la guursato oo maxay ahayto aa uga sheekaysa aniga shaqeeya waxyaabaha ku maqanahay, shaqadaadana ee noocan ay tahay, gabadhan horteeda kuma dili kartid, furiin ayayna kaa rabtaa, waa inaa furtaa, qasab waa inaa ku furtaa. Markaasaa wuxuu dhahay, waryaa, adag yaataa, marka aniga naagteeda iga celinaysa waa dilaamay, haddaa rabana waa guuracaa. Wuxuu dhahay, dhiiggeeda ma lihidoo yar, dhaqankeedaa leedahay, gabadhan anaa in adeerkeeda eh, daday leedahay, tolay leedahay, waaliday leedahay, ma fahantay? Gabadhan dhibay geysatay, gabadhi xaaskayga aheeday dishay. Isla markii ninkii wuxuu dhahay, dalqadaada lema waxaa rabtid laba dalaaqa kugu fur. Isla meeshii wuxuu ku dhahay, laba dalaaqa kugu fur. Ayadana qoftaa waa qof xanaagsan, waa qof la khiyaanay, waa qof yacni dhiigeeda waa dareemaysa si kaleenta ah. Waxay dhahday, laba dalaaqa xitaa marabiya tirteedi saddexaadna waa inaa iisoo raacsiisaa. Ilaa meeshii buuq ayaa isku soo baxay, dadkii dariska ee gurigii qeybo kamid a deganaayaa soo wada baxeen, gabdhi iyo nimankoodii oo dhan waa lasoo wada baxay meesha. Sida ayaa gabadhii dalqadeedii saddexaadna loogu raacsiiyey oo waxay noqotay qof la furay. Waxayna dhahday, gabadhaadii yareed waxaa uga soo tagay dadkaagii, familkaaga uga soo tagay, meesha ka raadsay tiri, aniga adiga wax naga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Meeshii calaayi taxaal ay gabadhii ee kusoo baxday oo wiilkiina kusoo waday. Ninkan wuu baxay, xaaskiisii ayuu raadsaday, waa lasoo dhahay. Gabadhii dhowr iyo toban qodob ayaa madaxii soo gashay. Sidoo kaleento adiga garab oo kaleento baangadii ka gaarsiisay, wuu dilaacay, waa lasoo tal. Adiga dhibaatooyin fara badan ayay u geysatay. Markii ay gabadhii ay meesha ay kasoo tagtay, wiilkii wuxuu keenay guriga eedadeed. Arrinta ayaana u sheegtay wixii dhacay iyo waxyaabahii oo dhan. Kadibna waxaa lalahay, meherkaagii iyo waa in lagaaga soo qaadaa. Ninka sida ayaa gabadhii meherkeedii looga soo qaaday. Arrintiina marka waxay noqotay in tolkii ay ka fadhiistaan oo la dhahay, maadaama gabadhan dhib ayay geysatay, gabar kale dhib u geysatay, ninna weligiisii ahaan jirtay inuu naag kale la guursado. Laakiinse tolkii waxay kulli dusha ay kasoo saareen gabadhaas dhibka loo geystay, daawadeedii iyo waxeedii oo dhan in ninka ayada qabo un uu bixin doono. Maxaa yeelay asaga ayaa waxaan sameeyey, qaladkan sameeyey oo naagta maseerka ka keenay, dhibaato fara badan yacni oo lasoo dulqaadatay. Maantana ninkii yacni iska furtay ninkeedii, naagtaas waa looga tagay. Wixii dhibkeedii iyo daawadeeda ahna asagaa baxsanaayo. Gabadhan waxaa lahay, dixsi korkeeda saaran maka buubin karto, sababtoo ah gabadha marka yar la qabay gobolkaas markaas lagu qabay oo ninkan ku qabay, waa looga baawar badnaa ama waa looga dad badnaa, oo waxaa ku dad badnaa gabadhan dhibka geysatay. Markii ay sida dhacday, muddadii cuddada ay u dhammaatay gabadhii, wiilkii in adeerkeed ahaa arrintan oo dhan u sheegay in ninkeeda u khiyaanaya iyo waxyaabahaas oo dhan ah, gabadhii guur usoo bandhigtay. Sidoo kaleentana ilmo adeeray ahaayeen, wuxuuna ahaa wiil gabadha jecel, laakiinse uma sheegin maadaama ayadan ay ahayd xaas. Laakiinse wuxuu ka xumaaday ninkan dhibaatada u geysanaya iyo gabadha sida ay daacadda ugu tahay. Xumaanta ayadoo jirta, ninkan sidoo kaleentana dantiisana kulley ana waxay ila tahay inuu ku watay. Waxaa dhacday gabadhii wiilkii inay sidii isku guursadeen. Kadibna way kasoo tageen gobolkii oo waxay soo aadeen wadamada markaas Afrikada ee qaxootiga laysaga dhiibo. Khaasatan marka wadamadan waliba waxay ahayd wadanka Eritrea ayay ahayd. Eritrea markaas waxaa joogay meelo qaxootiya oo UN oo layska dhiibo oo layska diiwaangeliyo, oo meesha aa ku sugaysid haddii uu kuusoo baxo Maraykanka, haddii Australia kuusoo baxo, haddii Canada kuusoo baxda, yacni wadankii kuusoo baxo iyo nasiibkaaga ayaa meeshaas ku joogaysaa. Marka gabadhii waxaa dhacday in muddo meesha iska joogtay, ay wiilka ku wada noolaayeen, meeshii xaas ay ku noqdeen, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay kula kulanto gabadhii ay dhibta u geysan jirtay waagii hore oo ayada lala qabay ee qudbasiraha lagu qabay ayay meesha isku arkeen. Dad yacni dhib shalayta isku geystay waa haddana meel qurbaa isku arkay oo wadanka Soomaaliya ahayn. Waxay dhahday, walaalay macaanay, iga raali noqo, maalinkaas aniga kolley xanuun iyo kuleel iyo waxyaabaa i haayay. Kaliya waxaa arkaya ninkaas khiyaanada iyo wixii uu igu sameeyey, dhibta adig kuu geystay inaa asaga u geystay ahayd. Bal hadda xaalkaagii waa lays wareystay.
Dhib wuu dhacaa, laakiinse waa laga heshiiya, soomaa? Waa la iswareystay. Waxay dhahday, xaalkaaga ka waran intii ku dambeysay, ninkii adigii ma wada jirtaan wal? Markaasa waxay ku dhahday, ninkii ma wada jirno, waxaan u dhalay dhahday adiga ilaa iyo afar caruura u dhalay dhahday. Caruurtiina waxay dhahday waa wataa oo way ila jiraan. Ninkii waxay tiri mana ka furni mana i qabay tiri, meelah ku ogahay malaho. Waxaa lagu sheegaya tiri inuu jiro, maxay too, Libiya uu noqday magafe, uu dadka xirxiranayo oo Soomaalidii xirxiranayo oo silcinayo oo dad oga shaqeeyaan oo lacaga dadka kasoo dalbanayo oo maxay too 10,000, 5,000, dhowr iyo 10,000 uu qofka kusoo sheeganayo, uu ku cadaabayo, inuu dadkaas ka mid yahay ayaa maqlay dhahday. Reerihiisii markii aan u sheega on dhahayna, wiilkiini aniga dhaqidna kama haysto, dhigisna kama haysto, ilmihii biilna iguma siinayaan ayaga, sidoo kaleento asagana biil iguma siinayan. Kadib waxay dhahday waa iska soo baxay, ilmihii meeshaana qaxooti aan kula soo galay si Ilaahay markaan meesha yani faraj nooga furo oo aan usoo baxno oo wadamadan yani haddii ayna qaadanayaan nasiibkeena aan u fiirino. Yacni gabadhii weyneed ee hore loo qabi jiray arrinta way ka xumaatay oo waxay dhahday si xun ayuu kuu galay, aniga hal gabaraa u dhalay tiri, gabadheydiina ayaga ayaa usoo dhaafay dhahday, sababtoo ah waxaa ogaayay tiri in xitaa uu igaga dhigi doono xujo inuu i furo. Waqtigaasna waxay dhahday aniga waxaa ii muuqday xanaaqi i haayay. Waxay dhahday waxaana guursaday wiilkii ina adeerkay ah ayaa guursaday, laakiinse wax caruur uma dhalin. Muddo xoogaa sanadana waa isqabnaa, meeshaan ayaa joognaa. Haddana waxaa rabnaa maadaama wixii uu nagu fogaaday uu soo baxoonin systemkii lagu baxayay, waxaan rabaa inaad tahriib galo, maadaama adiga caruur aa haystid, caruurtaadii adiga inta iska joog, waxaa laga yaabaa in Ilaah kule faraj kuu furi doono, sidaas lagugu qaadi doono ilmaha, ilan tahriib kuma geli kartid. Marka waxaa dhacday gabadhii weyneed iyo ninkeedii inay soo baxaan oo ay soo tahriibaan. Waxay soo aadeen wadanka Suudaan ay soo aadeen. Sidoo kaleentan gabadhii yareeda waxay u sheegtay in ninkii horey u qabi jiray uu yahay dadkan magafayaasha u shaqeeyo oo asagana ka ah xibin ayuu ka yahay dadka Soomaalida oo dhan, asagaa loo soo maraa, asagaa dha waryaa telefoonadiina dirsada, asxaabi xabiib ay qabata maaqaane, asagaa dha asxaabta maxay ahda telefoonadiina dirsada, dadkiina u dirsada, waalidkiina u dirsada, lacagta ka dalbado, ninka dhaha asaga waaye, ninka jirdila asaga waaye. Lacagtii markii lasoo dirana yani dhexdaa lagu dhuftaa, asagana qeybtiisaa la siiyaa, kuwa Carabta Liibiyaanka ana qeybahooda ayay kala qaataan. Marka gabadhiina sidoo kaleenta way soo baxday, wadanka Suudaan ay joogtay, wadanka Liibiya ayay soo aadaysay. Marka waxaa dhici doonaa in wiilkii ayada hore u qabi jiray xoogga iskaga furtay ay kula kulmi doonaan wadanka Liibiya, khaasatan qaybta magafiyaasha ah. Waxaa dhacday gabadhii inay Suudaan soo galeen ayadii iyo ninkeedii. Sidoo kaleenta waxaa furdaaminaya oo qarashaad ka bixinayay wiilka reerkiisa ayaa bixinayay gabadha qarashka ay kusoo baxayaan ayada iyo wiilka ay jidka kusoo galayaan. Marka waxaa dhacday siday usoo socdeen inay soo galaan Liibiya. Liibiya markii ay saas usoo galeenna waxay ku dhaceen caydii ahayd magafayaasha. Gabadhii waa la xirtay iyo wiilkii waa la waday. Koox waxaa qabatay magafa ah, waxaa la geystay meel dadka oo lasoo qabta lagu xareeyo oo wiilal iyo gabdho intaba leh ayaa la geeyey. Kadibna waxaa lalahay waa inaa maxay hayto lacag aad dalbataan. Yani waxay dhaheen luqadda isma fahmeyni, luqadda ma isfahmeyni. Marka waxaa la bilaabay in la raadiyo qof yacni u dhexgalo oo u kala turjubaano in loo helo. Gabadhii waxay dhahday meesha sidaa u joognay nin ayaa soo galay dhahday, oo yani waxa wato dhar markaas qamiis iyo waxyaabahaas wato, wejigana u daboolan yahay. Markii uu saas qolka noogu soo galay oo la dhahay dadkan way cusub yihiin, waxaana la rabaa in isla haddaba ay dadkoodii ay wacdaan, ay ka dalbadaan lacagihii meeshaan ay uga bixi lahaayeen oo kumanaanka doolarka ahaa. Ninkan qacda ugu horreysay uu arkay gabadhii waa xaaskiisii hore ee gabadha uu soo dhashay ee uu qabi jiray, ee xaaskiisii labaad dhibta u geysatay, dadaqartay oo baangadiisay, oo waxaa ku dhahay adiga dhibaatooyinka faraha badan u geysatay ayay ahayd, oo wixii dhib dhacayna asaga dusha laga saaray in uu bixiyo. Ninkan ciilkii faraha badan ayuu gabadha u qabay. Sidoo kaleentana ninkan waa ninkii uu saaxiibka ka dhigtay oo saaxiibkiisa ahaa ee soo shaqoolay ee xaaskiisii soo waday ka kor keenay asaga iyo gabadha uu qabay. Kana cadowtinimadaasaa loo qabay. Isla markii ninka waxay dhahday wuxuu iska furay maxay ahayto cimaamadii oo iska furiyey si markaas uu wejigiisa u arkay. Waxay dhahday markii saas wejiga u furay waa naxayay dhahday, wadnaha laba i kala noqday. Nin la dhahay dadka Soomaalida oo dhan oo Libiya soo marto uma naxariisto, Wuu silciyaa la dhahay. Kabaran haddii adiga markaas adiga oo shalayta jug isku soo dhahay ama dhibaatooyin usoo geystay, haddii meel cidla ah uu asaga ku taliyo aa ku wada kulantaan, kabarna suu kuu galaa? Gabadhii waxay dhahday waa naxayay dhahday. Waqtigaasna waxay dhahday waxaa lahaa uur ayaa lahaa, oo adiga markaas bishii saddexaad ayaa ku jiray dhahday. Uurkeyga wuu yaraaya dhahday. Sidoo kale waa xanuunsanaa, walac ayaana ku xanuunsanaa waqti badanna. Waxay dhahday wax ma dhalin gabadha asaga u dhalay gadaasheeda, wax kale ma dhalinay. Tan kan wuxuu ahaa uurkii labaad oo aa u qaadayo wiilkan in adeerkee ah. Marka ninkan uu saas u arkay, isla markii wuxuu bilaabay horta in meeshii uu ku yiyado. Waxaa soo istaagay wiilkii gabadha qaba. Wuxuu dhahay, "Waryaa, gabadha ma dili kartid, ilan waa ninkeeda waaye." Nin asaagiisa oo ficiisa ayaana hortiisa gacan ugu qaadayo. Isla markii ninkan wuxuu wacday ma liibaanayaashiisii oo lagu liibaanayo u wacay. Wuxuu dhahay, "Ninkan hala qabto, qol hebel hala geliyo, caanihii hooyadiis oo ka nuugay, malkii hooyadiis oo ka nuugay banaanka laga keena ee hala garaaco." Sidoo kaleetana gabadhii qol ayaa ayadana la geliyey oo waa la garaacay. Sida loo garaacay oo loo garaacay ee u dhahaysay, "War jugta iga daaya, war uur ayaan leeyahay, ii naxariista, muslim ma tihiin miya? Maxaa idinku dhacay? Maxaa sidaan igu galaysaan? Haddii aa lacag rabtiin, lacagta aa rabtiin sheegta, waana liisoo diraa, iska kay daaya." Warkeeda yaa dhageysanaya? Waay Soomaaliya ku qaylinaysaa, dadkaana waa dad Carab ah waaye, hadalkaas maba fahmayaanba. Gabadhii sida loo jukeynaya horta waxaa dhacday in ilmihii caloosha ku jiray ee ceerinka banaanka kusoo baxaan, ee ilmihii ay kasoo dhacaan. Ninkii sidoo kaleento waa la garaacay. Waxaa ku dhahay sida loo feerayo, loo haraantinayay, in xitaa ilko ay kasoo rideen oo ilko ay ka jabeen ayaa la sheegay. Waxay dhahday markii saasna loo garaacay kadib, anaga oo dhiidhiigeeno oo rafaataysan oo ninkeyga, waxay dhahday, isha ay dilaacday, dhakhtar aan la geenin dhahday, isha qaybtaan waa aragteen oo sunniyaha sasay u dilaacday, ilkihii waa laga jibiyay dhahday, qolkan lagu soo xiray tir, dhowr maalmood gaajaana lagu dilay dhahday. Aniga waxay dhahday ilmihii meesha iiga soo dhaceen dhahda, ugu iga soo halaabeen. Markii dambo nimankii asaga la shaqeynaya Carabta waxaa la, "Maxaa dhacay? Dadkan sidaan cadowtinimada oo la dhaqmaysid maxay kaa sameeyeen?" Wuxuu dhahay, "Dadkan waxaa la rabaa in si yacni lacagta ciyo ay kusoo maxay to dalbadaan." Marka waxaa joogay wiil kaleento oo Soomaali ahaa oo asagana yacni Carabigu u yaqaanaa. Kii ayaa wuxuu dhahay, "Walaalow, maxaa beenta u sheegaysaa? Dadkan lacagta waaba dalbanaynaa ee ku dhaheene, maxaa nimanka beenta ugu sheegaysaa?" Oo af Carabi ayuu ku dhahay. Marka nimankii kale ee Liibiyaanka ah waxay dhaheen, "Dadkan cadowtinimo hadda idinka dhexaysa, annaga wax shaqa ah ku leenaa ma laho. Shaqadeena dadkan waa inay lacag dalbadaan, lacagtii ayna siiyaan, kadibna waa iska sii direynaa, waa inaa dhahdaa lacagta dalbo." Marka xaasidnimadiisii waxa uu sameeya idin sheegaya. Wuxuu dhahay, "Meeshaan cimrigiina inta ka dhiman ma ka bixaysaan haddii aadan $20,000 aadan dhiibin." $20,000 waa lacag aad iyo aad u badan waaye, waa lacag oo leen looga soo lagu gadan karo oo inta Africa looga imaado, qurbaha lagu imaan karo. Waa 20,000, lacag yar maahan, oo weliba magafo kaliya aad siinaysto oo wax kale ay kusii dhiman yihiin, aadan ogeyn in dad kale ay ku xiran doonaan, aadan ogeyn in meeshaa nabad oga bixi doontid. 20,000 yacni lacag yar maahan. Wiilku wuxuu dhahay, "Waayahay, telefoon isi." Isla markii telefoonkii alisi dadkii soo wacday, wax allaala wixii oo jira oo dhan ayuu u sheegay iyo dhibaatada loo geystay. Isla markii tolkii, qaraabadii, in adeertii, dadkii oo dhan waxaa ku dhaha, wiilkan family wuxuu kasoo jeeday yacni iswada heesto, isgarab istaago haddii midkood uu wax soo gaaro. Isla markii 20,000 waxaa ku dhahaya muddo yara lagu soo aruuriyey. Waxaana la dhahay, waxaa sheeganaysiin meesha aa rabtaan in liisoo dhigo, xawaalad ah ama akoona, meesha aa rabtiin in lagu soo shubaayo. Meelay sheegteen lacagtii waa loosoo kala dirdiray. Lacagtii markii ay gaartayna sidii ayaa lagu fasaxay wiilkii iyo gabadhii. Meesha ayaa marka waxaa bilaabatay inay cuqdad oga qaadaan ninkan asagana. Gabadhii markay Libiya saas soo galeen, badii soo galeen, Talyaani ay soo galeen. Talyaani markay saas soo galeen, isla markii waa laga soo furdaamiyey oo waxay soo galeen wadamadan Yurubta ah, wadan ka mid ayay soo galeen. Sharciyaa la siiyey, meeshii iska joogeen. Sidoo kaleenta marka waxaa noqonaynaa gabadhii afarta caruur ee haysatay, shan miya, afar miya, meelahaas camal ee kule u dhashay. Ninkan hadda magafaha la shaqeeyay ee dadka mulubsanayo ilmaha ninkii gabadha uu soo dhashay waaye. Aan rabnaa gadaal inaa ugu noqono gabadhi. Marka waxaa dhacday in meesha ayadan muddo ay ku jirtay oo wixii ay kasoo daaheen, oo ilmihii maadaama ninna uusan lahayn oo garab istaagayo, ayadii aysan soo shaqaysan karin, familkii ilmahan dhaleen aysan wax ku siineynin, ninkii ilmaha ka dhal wax uusan ku siineynin, ay ahayn qof yacni la qabo, qof yacni furan aysan ahaynoo. Waxaa ku dhahay muddo 8 sannadood oo ninkan madaxeeda iska haysta ee meeshan iskaga cadiban tahay, dhowr sano oo kamid ahba waqtiga meesha ay ku cadiban tahay ayaa waxaa dhacday marka In dad kaleento oo markaas ayagana rabaan in qaxootiga markaas ay iska diiwaangeliyaanoo wadamadan loo qaado oo Soomaali ah oo yacni Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ka kala imaadeen ayaa meesha imaadeen. Marka wiila meesha isku barteen, xaaladeedii u sheegtay, meeshasay u degan tahay, nolosha iyo silac iyo rafaadka iyo waxyaabahaas ku haysta ayay u sheegtay, in waalidkeedii ay u deereen, ay dhaheen nin muxuu ahaye nool ilmihiisa annaga wax kuguma siin karno, waxna kuuma heeno, dadkiisa kuu biishtaan amaba u geeye ayaa maxay tahay xujo looga dhigay. Waxay dhahday ilmahaygii waa beerkeygii, ma dhiibi karo mana siin karo ayay tiri, ninkaas dhibaatadaas ay haystaa. Markaasaa wuxuu ku dhahay anigaa kugu guursanayo. Sida ayaa wiilkii markaas gabadhii guurka horta way ka aqbashay, laakiinse gabadha ma furno. Wuu soo waday in ninkii laga fasaqo 7 sannadood oon biil lahayn oo marasho lahayn oo waxna aana lahayn. Maxaa marka ninkan ila xeeg ma ku heenaayo. Way soo baxeen, maxkamaday imaadeen oo marka wadanka Eritrea ku taalay. Gabadhii sidii ayaa ninkii horta looga fasaqay, waa laga fasaqay. Markii laga fasaqay kadib oo adiga oo waqtigina hee xitaa waxay dhahday cuddadeedii wixeedii xitaa uu ku darsanaya dhahday, inkastoo hadda ninkan uusan ahayn nin markaas ila joogay oo uur aw leh ama oo iskaga shakina uusan ahayn ay tiri. Haddana waxay dhahday dhowr bilood kaleenta jaanis isii. Adiga dhowrkii bilood kadib ninkii isguursadeen, ninkii wuxuu noqday nin u shaqeynayo, ilmihii la korinayo, biilkii iyo wixii loo karin lahaa yacni ka saacidaya ayuu noqday. Qofta marka waxay noqotay qof markaan garab heshay, qof ku tiirsan ayay noqotay. Arrintii hadda Soomaali waa iska ogtiin, waxaa la qof wax kuu sheego ma weynaysid ee qof wax ku siiya ayaa weynaysaa. Warkiisa u warwareegayo wuxuu gaaray ilmahan reerkii dhalay, waa ninkii alqaadka ahaa reerkiisii ayuu hadalkii gaaray in naagtii ninkii iska fasaqday, in nin kale ee guursatay, oo waxaa ku dhahay ilmihii asaga uu haayo. Ilmahana marka sidoo kaleenta waxaa ku jiran gabdhaa ku jira. Waxaan lahay ninkan naagta wuu guursaday, ninkii wuu ka fasaqday, nin naagtii nin ka fasaqdayna waxaa laga yaaba xitaa ilmaha inuu dhibaato idinkaga geysta. Yani waa dareemi kartiin, waa la brograamiyey familkii. Marka dad tolka ahaa oo meesha ka dhadhawaayay soo maxay to soo wakiishteen oo waxay dhaheen naagtaas anaga meeshaas ah degan, wiilkeena ilmaha u dhashay ninay guursatay, way iska fasaqday, ilmihii ina loo soo qaadaa rabnaa. Arrintii waa la galay, tolka tolee noqotay. Gabadha dadkeeda meesha waa ku yaraayeen, si xoog iyo muruq ayaana ilmaheedii looga qaatay oo waxaa qaatay ninkii familkiisaa qaateen. Gabadhi marka maadaama ay leen sugaysay oo leenkan ugu xareysnaa inay ilmo meesha ay ku haysato, intaasoo ruux ay ka kooban yihiin, processkiina uu ilaa hadda soo bixi laayahay, gabadhii adiga waxaa ku dhacay inay jabto. Wiilkii gabadhi sida ayuu kusoo waday, tahriib ayayna soo galeen. Sidoo kaleento waxay soo gashay isla wadankii oo gabadhii ayada hore loola qabi jiray ee dhibaatada ogaanta loo geystay ayay dhinac ayadana kasoo gashay, laakiinse laba magaaladood ayay kala deganaayeen oo laakiinse markii dambe adiga social mediahan ayay iska arkeen. Gabadhii ciwaanay isticmaalaysa waa isku darsan, waa lees xaal wareystay in meeshaan la joogo ninkii dhibaatada u geystay, in ilmo uu kasoo riday, in yacni tacadiye fara badan u geystay, ninkeedii ilig uu ka jibiyey, uu maxay hayto xitaa halkaas uu ka jeexay xanaaqii shalayto iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii uu geystay, yani in maxay hayto laga jeesa siiyey oo yani loo geystay dhibteedii ayay uga sheekeysa. Waxay dhahday aada uga xumahay anigana. Waxay dhahday ilmahaygii waa layga watay, shanta ahaayeen waa layga dareersaday, waa layga qaatay. Kadibna meeshii waa soo heen waaye, waa soo tahriibay, sidii inta kusoo galay waaye. Marka dambe aad calaayi taxaal waa la isbalansaday oo xilliga fasax ah way baxeen, way u tageen, waa lasa soo siyaartay, waa la arkay. Labadii gabdhood waxay noqdeen gabdho familo leh, caruur dhalay, noloshoodii ay noqotay yani nolol iska degan oo mustaqar ay iska noqotay noqdeen, oo meeshii sharciye ka qaatay oo maasha Allah dad shaqaysanaya iska ah. Ayaa waxaa dhacday, ilaan waxaa la adduunkan waa sida silsiladii oo kale, saas u wareeganaa, saas u wareeganaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay gabadhii, waa tii shanta caruur laga soo qaatay waaye, in ay wadankii ay kula kulantay ninkii ayada ilmaha horay uga dhalay ee 7daasi sane iyo ka badanka ka maqnaa, ee kadibna markii ay iska fasaqday ay ninkan guursatay ilmihii xoogga looga qaatay oo sidiisa ayay aragtay. Markay saas u aragtay way u dhakatay, yacni si ay u ogaatay ninkii inuu asaga yahay. Ninkeeday u sheegtay, ninkii waa la dabagalay, waa la ogaaday meeshuu degan yahay, adreeskiisa, wixiisii oo dhan, inuu xaas leeyahay, inuu soo watay.
Shantii caruur oo maxay ahayto uu ka dhalay gabadhan dambe iyo gabadhii keliga ahayd ee gabadhii hore uu markaas uu ka dhalay waaye, wuu isku soo watay lixdoodii. Iyo sidoo kaleento naagta uu qabo caruur markaas u dhasho, naagta waaba naag cusub ayay ahayd. Sidoo kaleento waxaa la jirtay hooyadiis oo ilmaha usoo waday oo asaga soo waday. Asagana marka meesha wuxuu ku yimid ah waxay tahay ninkan Libiya iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii dagaalaha ka dhaceen xiliyadii dambe wuu soo baxay, Soomaaliya uu soo noqday. Soomaaliya markii uu usoo noqday, yani meeshii gobolka ay deganaayeen waaye, lacagii iyo waxyaabahaasoo hooyadiis u geeyey iyo caruurtii, wuxuu dhahay aniga waxaan rabaa inaan baxo. Ninkan wuu soo baxayay, si fudud ayaa wuxuu kusoo galay wadamadan iyo wadankan weliba ay gabdhahan ay ku nool yihiin oo ninkan soo galay si fudud oo kusoo galay. Markii uu saas usoo galayna wuxuu sameeyey inuu dacwad furto, uu dhaho waxaa iga maqan hooyo iyo ilmo. Ilmihii marka muxuu ku diiwaangeliyey waaye, wuxuu dhahay midna hooyadeed waa gabadha keliya ahayd, waa hooyadeed waa dhimatou dhahay. Kuwa kaleentana wuxuu dhahay hooyadood nolol iyo geeri laguma haayo, way soo tahriibtay, wax yacni war iyo waayaa cid u hayso ma jirto. Yacni feelka iyo dukumentiga wixii oo dhan saasuu u geliyay in ilmaha saas ay yihiin, hooyooyinkooda aysan haysanin, asaga uu soo korsaday, haddana raba in loo keenay. Sida ayaa loogu keenay, waxaana usoo waday hooyadiis. Kadibna ninkaa naag uu guursaday, naagtina marka laba cunug miya ama aqaane iyo hal cunug iyo uur miya intaasay u lahayd ay dhahday gabadha. Nin wuxuu iskaaba noloshiisa iska degan tahay oo kaala iska aragoo oo wax ka maqanba ama lahayn, oo hooyadiisa iyo caruurtiisa iyo naagtiisa dhammaanba hal meel ay wada degan yihiin. Laakiinse wuxuu asaga xisaabta ku darin in yacni nasiibka si walba yacni qofkuu doono kula kulmin doono, qofkuu doonana wejigiisa kaa leexin kara. Laakiinse ninkan musiibadii oo socota ayuu lugaha la galay. Markay ogaato wixii oo dhan informationkii, isla markii dacweeba ku furtaybano. Waxay dhahday ninkaas dhibaatadaas oo ii geystay intaasoo sano iga maqnaa, ninkaas wuxuu ahaa magafuu ahaa, wuxuu la shaqayn jiray dadkaas Carabta ah, Soomaalida wuu silcin jiray, lacaguu ka qaadan jiray, saanuu yeeli jiray, kanuu yeeli jiray, wixii uu sameynayay oo dhan waxaa la qof iyo cadeen maa u heesaa la dhahay. Waxay dhahday waxaa jirtay gabar asaga uu hore u qabay, gabar u dhashay, gabadhiina wuu kasoo qaatay. Sidoo kaleenta ayada iyo ninkeedii waa uu soo dilay. Ninkii yani nabaradii oo u geystay way sharaxday oo way sheegtay. Wiilkana yani wadanka markuu soo galay ilkii meesha loogu sameeyey, wixii oo dhan meesha loogu sameeyey ahayd. Wuu sheegay ilaa asoo ilkala ayuu soo galay. Informationkan wiilka marka asagana interviewga markuu maraya in sidaan lagu soo yeelay magafaha ayuu sheegay. Wixii oo dhan waa wax isku habaysan waaye. Isla markii ninkii adiga waa lasoo xiray. Waxaa la dhahay gabadhan mataqaanaa waaye? Wuxuu dhahay may, makasaayo dhabeen oo sheegay. Markii dambe waxaa la gabadhan ilmahan hooyadood ma ahan miya? Markii adiga ninkan runtii waa laga soo saaray, wuxuu dhahay haa, naagtan waxay samaysay anigoo qabo ayay nin kaleenta guursatay, kadibna ilmahaygii ninkan inuusan iga waxyeeleynin darteeda familkeyga iga soo qaaday, saas wato. Waayo aabeenta u sheegtay? Maxaa u sheegi weysay adiga inaa naagta dhibaateysay, ilmihii xoogga uga qaadatay, waxaasoo dhan maxaa u sheegi weysay? Arrinta waxaa la weydiiyey inuu ahaa magafe uu dadka lacagta ka isbaaraysan jiray, oo dili jiray, oo jir dili jiray, wixii oo dhan. Yacni badanaa waxay ahayd dadka Soomaalida ah wejigiisa ma arki jirin ninkan. Wejiga waxaa ugu xirnaa cimaamada ugu xirneyd, adiga ma arki kartid qofkan kaliya wuu hadlayo, adiga hadalkiina ma miisaanin kartid oo ma dhihi kartid hadalkan qofkaas oo ah, ilaa iyo qofkii yacni u fiirsado oo dhibaatooyin lama ilaabaana loo geysto inuu soo xasuusto. Qof adiga haddii dhibaato aan la ilaawi karin haddii uu kuu geysto, weligaa ma ilaaweysid, cimrigaaga inta ka dhib maskaxdu kaaga qornaana, xitaa haddaa qunficiisa le aa maqashtaa hore ka fahmaysaa. Calaa ayati xaal ninkii wuu dafiray, laakiinse kiiska waxaa kusoo baxay in gabadha ilmaha xoog looga qaatay. Kiiskaas ayaa kusoo baxay, asaga iyo reerkiisa xoog ay uga qaateen gabadhii, ilmaheediina ay kasoo wateen. Tan labaad waxaa la sheegay in gabadha dhibaatada loo geystay iyo ninkeediina meeshaas gobolkaas ay degan yihiin. Sidoo kaleeta gabadhii ninkeedii way imaadeen, waxay dhaheen ninka anaga dhibaatada noo geystay waa kana. Waxay dhahdeen anigoo uur loo ilmaha iga soo riday. Dhibaatadii iyo wixii oo dhan ayaa loo sheegay. Sidii ayaana waxaa dhacday markaas in ninkii lagu xiro. Asna wuxuu isku dayay, maadaama la fashilay ninkan, dhibaato iyo balaayo iyo waxyaabo laga sheegay, inuu asagana gabadhii gabadha u dhashay dhibtii u geysatay tan labaad in uu sheego. Laakiinse waa lagu dafiray, ilaa markhaati ma haysto.
Gabadhina waxay tiri, dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan aa ujeediin oo dhan waa waxyaabo aniga hore iigu soo dhacay, oo yani waxyaabo kale intay ku sheegto waxay dhahday dhibaatooyinkaas saas iisoo gaareen, gabadhan iima geysanin. Oo ninkan way u tashteen hal meel inay uga soo wada jeestaan, noloshiisiina ay soo burburiyaan, maadaama asaga noloshoodii uu soo burburiyay. Marka ninka waxaa dhacday in xabsi la geliyo oo la xukumo oo maxay to waqti uu ku xirnaa meesha, maadaama cadeymada fara badanna laga helay. Sidoo kaleentana xitaa haddaa xabsiga kasoo baxdid, wadankaaga ayaa lagugu celinaa. Marka waxay dhahday, qisadaas ayaa jeclaystay inaa adiga asxaabtaada aa idinla wadaaga. Marka asxaabteeda quruxda badan leh, ninkii dhibtaasaa u dambeysay. Sidoo kaleentana waxaa la haddaa xabsiga ka baxdid, wadankii ayaa lagu soo celinaa. Ilmihiina gabdhihii waa looga qaaday ninka, ilmahoodiina ayaga ayaa kaleystay. Tiina gabadheedaa la siiyey, tii kalena shanteedii caruur ayaa la siiyey. Marka muuqaalkeeni meeshaas ayuu ku egyahay. Haddaa inta soo gaartid muuqaalka, like-tana saar, videoga haddaa ka hesha asxaabtaada noogu share garee. Wixii adiga ra'yigaaga inay gabdhahan ay ku qaldanayeen tilaabada ay qaadeen iyo inay ku saxsanayeen, fikirkaaga mar walbo iyo maskaxdaada wax ku jira inaa nala wadaagto. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan mid lamid ah kulmi doono. Asalaamu calaykum.